Dambe dhammaantiin wafdidan ballaadhan ee uu guddoomiyaha xisbiga hogaaminayo iyo dadweynaha iyo waayeelka iyo madax dhaqameedka iyo dhallinyarada iyo haweenka reer Dhagaxdheer, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee waftida u soo dhaweyseen iyo madaxda halkan maraysayba, waa idinka mahad celinaynaa. Hawsha ugu weyne halkan aan ugu maraynay kaadhka qaadashadiisa ayay ahayd. Waa waajibkii dee qofku lahaa iyo dastuuriga ahayd inuu qaato kaadhkiisa oo uu ku codeeyo oo xisbigiisii iyo cidduu taageersanaa iyo hadday madaxweyne tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday golaha deegaanka soo socotaba, dee kanuun baa lagu wada codaynaya. Marka aad iyo aad u ilaaliya, qaata, yaanu naga baylihin. Ciddii naga maqan iyo ciddii nala joogtaba waa in la qaataa. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, hadalkana ku dheeraateen dheeraateene ahaa Aadan Madoobe cidi kama baydhin, annagu waa ognahay, ilaa waa isgaranaynaa. Laakiin muxuu yidhi ninkii jiray? Bakaylow adigaaba kuududku kugu xun yahay, nin baa yidhiyo. Ninka weyn ee musharaxa ah ee ummadda wax ka doonaya ee intuu 10 inan meel soo fadhiisiyey ama 7 inan meel soo fadhiisiyey, beesha Aadan Madoobe yidhi baa igu soo biirtay oo odaheedii wadataa, isagaa ceeboobay. Idinka waxba idinma yeelin, waxba ha ku tiigaalina. Reerkana waxaa sheegay guddoomiyihii Dhagaxdheer hadalka u horreeyeyo, ilaa iyo Laascaanood iyo ilaa Gawar reerku waa degaa buu yidhiyo. Kelmadda haddaba aan ku qoslay waxay ahayd de runtana ah, dabadda iyada hadalkeeda baddaa, iyada hadalkeeda baddaa, waa runtii. Dee ninka ummadda intaa leeg intii yareedaynu arkaynay tuu soo hor fadhiistay yidhi Aadan Madow oo dhan baa igu soo biiray, ha ku tiiqtiiqsanina, cidluu fadhiyaa halkaasay ka muuqataa, waxbaa ku tiiqtiiqsanina. Inaan beesha iyo deegaamadan oo dhamina meel kale marayna dee waa caddaan, laakiin waxaa laynooga baahan yahay uun, waa isla ognahay codku halkuu marayo inuu Kulmiye yahay, inaynu aasaasnay waa isla ognahay. Waxaa loo baahan yahay laguma kala guuree kaambeynkii iyo wacdarihii iyo abaabulkii iyo alooskii laynagu yaqaanay hablaha iyo dhallinyaradaba iyo odayaashaba inaynu halkii ka dhaqaajinno. Dee dabeedna shaxda sow marka la dhigo, sow ninka markay ku soo oodanto soo iskama sii guro oo ma idhaa waa gurayaa oo dabeedna dhagxaanta ma urursado, ha iskama sii gureene hawshii aan abaabullo aan aloosno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.